Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulowtoodana sharafta leh hamiin feedhaha ka dhawaad warkii hemine telefishinka horteelka raadiye. Taariikh waliba markaasi kabeeganta 9-ka bilo Oktoobar 2025-ta. Rundoorada warkaan hamiinodanka doorkan oo bilay kuraales warkaan ku guli doontaan waliba ku mid ahaa safiirka Soomaaliya Tanzania oo tababar markaas saabsanaya tacadiyaha goobaha shaqada markaas hiri 60 xubnood oo markaas ku shal dareeriyay qeybaha shalduun ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Shacabka Baydhabo oo markaasi adag aan ku falnageen hadalkii dhowaa markaas ku yeeri ulhay Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasay intii la barado luuqada Kiswahiliga. Ulhayaa Puntland Saciid Deni oo Boosaaso markaas ka qaabiliyay safiirka Ingiriiska ee markaas Soomaaliya Charles Kinga. Wasiir Xasan Eelay oo shacabka Digil Mirifle markaasan kukudig intii ku qeyb qaadaan mudaharaadyada mucaaradka usawaana kaboori inio markaasi taageeraan doorashooyinka qofcodka ee mandoorada wararka banaanka warkaan hamiineeda guri doontan waliba ku mid aha Trump oo ballan qaaday intii markaas lacag badan la biyi doona reedan dhisowka Gaza. Dooradaasi nun door kale warkaan hamiina guuli doontan kolkolbaan diyaar garoosana warkii hamiinada.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waayahay guulitoodan sharaftale hanisnagadoo kolko kale waliba markaas unastoosan guda gala doona warkaan hamiinada warteelka raadiya. Safiirka markaas Soomaaliya ee Tanzania oo tababar ka saabsan ay taadiidaha goobaha shaqada oo markaa usan hiri 60 xubnood markaas ku shal dareereeyay qeybaha shal duwan ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Warkaas waliba nin fiiriya wardhaankan Maxamed Askaawiya.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya fadhiya Jamhuuriyadda Tanzania iyo weliba urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalo Bariga Afrika, Mudane Ilyas Ali Xasan iyo weliba soo magaalada Caruusha ee dalka Tanzania si rasmi usankiray tababar aqoon kororsi oo ka saabsan ay tacdiida ka dhiyow gudo goobo shaqada. Tababarkan oo muddo dareeriya weliba markaasi u qeybgalay 60 xubnood oo ku shal dareera qaybo shal duwan ee hay'ado dowladda Soomaaliya hanasoona la kabaraaye si liin hormariyo amniga iyo xuquuqda shaqaalaha, gaar ahaan ilaalinta dadka nugul iyo weliba xaan raabta. Danjir Elias iyo weliba munaasabadda xiritaanka tababarku ku jeediyey khudbad usoo ku xusi muhiimadda yeelatay in la helaa goob shaqo oo ammaan ah, isla markaasna laku horseedow tacdiidi shaqaalo laga sameeyo. Inka dambeyn safiirkii weliba soo guddoonsiiyey ku qaybgalayaalka shahaadooyin, usoona usun mahadnagay hay'adoogi iyo weliba khubradii gacan ku jeysidii qabsoomowka tababarka muhiimka ahi. Maxamed Xasan Ali Caskaawi, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Shacabka beledka Baydhabo oo markaas adagan ku falnageen hadal markaas dhawaan ha ku weeri ulahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hay intii markaas luuqada Kiswahiliga la hormariya. Warkaas waliba ninferiya iyo wardhaankana Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Sidii la fadaay manhajka lahninka darna, sidii la fadaay anka dhagan galna, haddantii haddana Kiswahili lan sii bood waa arag eetan hun wayr lahay.
Maybu aha may mahatiriyo lamadaas luuqadood, lamadan mahashuursino luuqado badan jiraan oo laajooyin la ka hadlaay, laakiin luuqadaasi mayba lamadaas luuqadood lamada hadda oo aan kuma shuursan ah mayba eran lahaynay intii luuqadooyin kale oo ma yahay manhajkan jar hadda la gabangabayahay.
Walaad barin ku korhoras dhaqan aaday awga leewu haddii Soomaali aad intee kala deereerta ku waran may waa wareeras kii kana ku tabti kaasna ma jarta.
Afka maay maayta horumar haynan geysay, iskuulaan halka furay, dadka mayba arday maayta yasowna hal baro erfadaan.
Oo geeka una ka doorsadaan an jarni inana nootihii gabana qiimi geli waanaani dhawaay.
Madaxweynaha Xasan Maxamuud Mandare, madaxweynaha Soomaaliya, ini meel raa'is wali muhiimka haytim arag hayne wal oo shisheey iyo layba efroorahay.
Kulan fayl guultoodan sharaftale waliba siin kula doohaynay bartamo magaala madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Sacdo ilahadhaafi waliba si weyn ee baro bulshada lanka hadal hayay hadal dhawaan use hakuweeri ulhayka dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hayay inti la barado luqadka Swaahiliga qof kasta Soomaaliya lanku baahanyi kolkodhown yeeda laha ka dara doona manhajka Soomaaliya, iyagoo weliba luqadda afka Maayga dhibaatooyin shalgadiisan la kulma hayta. Odayaal dhaqameedka ku nool ee magaalada madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo yaa una su'aalo iyo haayeen hordhigni seen aragaasan hadalkan uusa ka hadlay ulhayka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay bardoy luqadka Swaahiliga, iyadoo weliba luqadda afka Maayga ilaa hayta manhajka lanka darna. Odayaalka yaa arintun siyaabo shal duwan ku jawaabeen, waana hadaba iyagoo ku hadlaya.
Eran lahaynay intii luuqadooyin kale oo ma yahay manhajkan jar hadda la gabangabayahay luuqadaasi daraad xaflado wiingalin dhasi oo odayaal ha ka shaqeeyaan, lama khubara ha ka shaqeeyaan, dhaqaatire ah, waqti badan la geliye. Marka mayba eran lahaynay ini manhajka number 1 la kuweela mayba ah mayta eedeeda amaasanteen.
Dadka oo matalow xilsartar ku hay dowladda federaalka ma fareenkan daraas walba markaas sheeganayo isku ogolaadaan?
Mayba aan sheegay ini mayba ah waxyaabaha dadka meelo rooga oo mayba matalow reer Koonfur Galbeed arrintaasi eed ulan sameeyaan. Mayba ah lan welba meeliyeeda mayba ah reer sheeriwo, lan welba langan roog wala meelilinka lan welba mayba ah wali oo dalka kiije iyo deegaanka kiije dangan ah iniyoo ka hadalaan yalin baahanya. Arrintaasi waan eed eedan ka gaabyahaan ini arrintaas ka hadalaan oo mayba ah wal al waliba oo mayba ah dadkan magac dil iyo naytoy iyo diban dhac ka ah iniyoo ka hadalaan oo miiska hasaaran yalin baahanya. Arrintaasina waa eed eedan ka gaabyahaan fiirada gooniyan unun kahayna haddii una ana mayba ah shacabka ku nool reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, mayba gooniya ka fiiriyahayn mayba ah ini la hormariyo luqadan, la hormariyo dalkan, mayba ah horumarjeed dalka anka sareey, dadka populationka anka sareey oo wax soo saarka anka fayla oo dhalinyaro ah, fresh ah, meel walba ka shaqeeyahayaan mayba ah reerku dadka reer Koonfur Galbeedu. Marka iniyo mayba ah meelo dhinigaasana noo haysada, mayba ah odayaalkii jiyana noo haysada, mayba arrintaasi mayba ah eriyada ilgooniya ka fiiriya lahayoon.
Dadkan Digil Mirifle la eraw oo koonfurkan degaw iyo deegaan wadaajo waylan horta intii afka ka hadlaan ahamiidsiyan afka adii le dhahalo abkaya wogaa ku deerti wala keeta tuugaw ma e, walan kale ka baraw ma e, wal dembe ana ma e. Inaad adoo lahjada fiiriyaasa fiiriyaasa oo afki ada ka dhalatay aaday awka lahayan ku roorto nooc kale adan isku toosii korna. Soomaali gudaaji is afahmaas ilaa Waqooyi Galbeed, ilaa Xamar, ilaa min arif Ethiopia, Kenya, maay maay walka gorode weli jeenaha jarti, weli jeedana jari doonta intii adduunyada jarta waan wal fahmee. Eedan ilan fahmay dadka maxaa tirigaa taa oo af Soomaali ku hadalna le eedan in fahmayaan. Unuba markun dhulka isdhikahayn wayna weelay oo qiib ku ahba barnaamijyadan aad aragaas dadka oo madaxda ah oo nimatalow oo baarlamaanada nimatalow dowladda federaalka, noocyo kasta adduunyada meelaha internationalka, hay'adaha nooc kasta una Digil Miriflinin eeno nimatalayan lama geeda gaasyo hoo mareen way waayo way mahatiri nagale onaga mahatiriya bare aadana mahatiriya bare aadish awshay mahatiriya kala hadlay oo shalay lee ku tabi usugii baxa dhagan bedelami inay dhagan bedelo torto ku faylay lan aada qaatay inaad nagan horta way waa Digil Mirifle inka baaga way lahaa horta dad dhaqan shay adkaayaw, diintiis adkaayaw, mowqif iyo hidihii dhaqanka isulahay adkaayaw yaa inka fare dadkan Digil Mirifle oo xila ka hay South West lay haadee dowladda federaalka lay ka jareebana way lahaa horta afkan oo maay le raw maay ii mahatiri ogolna waan mahatiri naata eebe in sheegano unu goonaan ka hayna male. Dad aysan abte le ana dad is afahme ana dad isku diin ana dad isku dhaqan ana walki shardigunga male. Laakiin xaqiiqda wayna baaha dileey mahatiriba ma dadka Soomaaliyeed ee unu matala oo Digil Mirifle ee baaha dileey. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka Ilaahay kiin roo afkaaga ma garanayno liley oo usooba hashuruma warniyo waxaa la yidhi isuley afki burbur yow roorow han kalena rooro.
Mayga weli sidii la fadaay manhajka lahninka darna, sidii la fadaay anka dhagan galna haddantii haddanka Swahili lan sii bood waa arag eetan hun wayr lahay.
Waayahay, dadka shacabka kale mise dadka mas'uuliyiinta kale ma inka baaqasa?
Ma inka baaqa intii meeli af Swahili iyo af nooc kale ka hormaraysiin lahaayeen afyo mayga kusii hormaraysiiyaan, sababto ee mayga, lahjada mayga waa af kumad ee Soomaali siiba afafka inka horeeyen ee marka afkii kaana hoos jara haddantii Sawaaxili iyo wal nooc kale intii la hormaraysii ma inka baaqi lahaay bulshada intii oo sii hormaraysiyaan afka mayga weli sii hormaraysiyo laymaas weliba eed inka dhagam lahaayeen era lahaay afka mayga intii eed hormaraysiyaan. Kolley madaxweynahana kolley walaagii saasan eri masheego korna wal kale kolley ka dhex kaaysan Meera faday afka mayga ay horumarisiyoy intii afkale nooc horumarisiin lahay.
Adaanta umaleese madaxweynaha eri Swahili yalla horumarisay intuusa ka daryahay luqadda maaga umaleese?
Wallaahi niyow, intii Sawahili gadariyahay waa isku cadaba maaha. Haddii usan gadari lahayna meera lahayna, laakiin intii isu saasare lahay may kusii haboonay intii isu era afka mayga ay sii horumarisiyo. Taas mayn aragaan intii af maygii meelan kordhi, afkii oo noocgii kala haayana lasii horumarisay, afkan oo noocgan Kenyaati eedanan ku hungnaa. Haddii una ena reer Koonfur Galbeed, intii maygan la horumariysiin lahay, intii Sawahili wal nooc kale la horumariysiin. Sawahili wal barado kor, lankado barado kor, waa optional, laakiin haddii la era qasab la kadhaka taasa itan ku maada ma era lahaynayha afka mayga ay horumarisay, kabacdi Sawahili iyo walaagii kala barado ay sii barado.
Sheegada waxay bardo leeri yaynin sheegdi barnaamijkaasi aan oo ku hadalo mayba erafaday. Horta Sawahili in la barado faylata, afka Ingiriiska la barado afafka badan yihiin, laakiin unu mayba haddii unu reewin anin sagaal siyeed Digil Mirifle anin geeg Afrikaan mayba arday dhulka yaala lan koran qaadaay male lan manhaji mayba arday eed iyo eed inka dadaalahay inka fikirahay ma jara. Mayba codsada lahaayay madaxda sharafta leh dalka maamulahayd iyo Ilaahay kiino shacabka dhammaan mayba ku codsada lahaayay ini horta afka may maytana nin qora walaa anu reedka marnay mayba arday maay maxaa tiri madilera maya hor jarta maxaa tiri reed jarta. Marka haddii walaa anu dhulkana dhikay reedniyan dhikay mayba ku mid ataa wal anu isweelniyo anu maybu aha may codsadaane mar lamaad iyo mar saddexaadba ku codsadaane dadka iyonay dalka dadka ka noola madaxda sharafta leh may ku codsadaane ini horta manhajka koowaad laka dhig afmaay maay haddii anu maay ana markaas kubaad wali kale la barado kor lankifado barado kor horaan ay, laakiin afki mayti geeka dhulka yaala dhulka ay ku qaado un baahanyi onun ku baahanyi lan kale aan baan ku baahanyi geeka may marda sugahay male. Marka may ba erfaday manhajka koowaad maay iyo maxaa tiri haddii la era maya wiin maay tigeeka may ba afjaa ma diiwaan galan lankadalaay male lanka may ba arday madaxda oo xilkahay madaxweynahaaday, ra'iisul wasaarahaaday ama suwal kastahaaday, gudoomiyahaaday oo bu waran baleer mayba arday war aniga waxaan ku yidhi yeenta kaley waxaan ku yidhi qalagala unu mayba arday unu maya anin maana mayba arday afkalna mayba arday musku gadaan lankalna ma fadaan unu may baahangnaa lanka mas'uulka ah oo xilkahay lanka mayba arday shacabka ah may ku fadaane oo bisaa surmo koy waran leer afkiisha aayo ka hadal iyo fadaan afka mayba arday sida masaaro may leer madi moorada oo damorlay adas madi afka ka hormar geysido meelka ogaad iyo afafka kalena ada mayba arday manhajay iyoona arday horumar geysiyaas. Markan ana mayba arfaday mar dhamaad iyo mar saddex may usafaday afka may mayta horumar haynan geysay iskuulan halka furay dadka mayba arday mayta yasowna hal baro erfadaan.
Af maaymaayka kiidan iyadana qiima geliyo waana waygeli baan ninka suubi saasaan baan insha Allah. Macnaha haddii una maabarnin qiima geliyo lasina ninka dareer maha si toosan kuuna si toosan kuuna ilaa madilan kasta afu kiisha ini laan hormariyo lan qiima geliyo af maaymaayka sidii aba lan qorna mal waasin lan baran mal waasin ni baroy dadka maxaa tiri af Soomaaliga af Ingiriiska lan kasta nafta af maayka baradaan ini af kasta iska dhawada lan kasta lugudkiisa nil barad taasaan baan ha kulli an hata kulli may bua ang malaya insha Allah in islaha ka dara afka manadki laha ka dara oo maaymaayka in laha ka dara kulli insha Allah ang malaya.
Kusiti lahjimaya kubatay oo Hanfarta, Hanfartana maaya ku dhaxbatay, maaytana maxatiriyaa ku dhaxbatay, maxatiriyaa talwiineehay mayti oo origin ahay tiyaa laku tabohay. Ana may arday dowladda iyo meel raa Koonfur Galbeed haddii una erna ini may la raa is la hormari maayta laka dhika may la raa is iskoole laka dhika may la raa is si awlaada iyo qoraalka kulli horta baradaano afka maayta arday lambar one laka weel. Kadib markaas kadib may la raa is maxatiriga dadka ka hadlaayaan naftasho gobolkan dadka ka hadlaayaan yoo nafta isku dheelohay may ku codsan faday dadka idaacado ka hadlaw oo warbixinta may ka hadlaw ini meel afsho ka hadlaan dadka baarlamaanka ninka jara saas oo kale afsho ka hadlaan dadka siyaasiyiinta dadka culmaale kulli afsho ka hadlaan.
Isaa Usaam Jarmaysa nadara warteelka Arlaadi Baydhabo.
Walahayaa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaas Boosaaso ka qaabilay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya King Charles. Warkaas waliba ninfiiriya waraankan kolka kale Maxamed Askawiya.
Walahayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weliba geeka qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ambassador Charles King iyo weliba wafduus hogaamiyow. Kulankan ayuu qayb galeen xubno kumida golaha xukuumad, waliba liinku hadalay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinida amniga, siyaasadda iyo horumarinta umuuro Puntland. Walibana sagaara liinku hadalay howlgalka ciribtirowka argagixisada Daacish ee ku darar Calmiskaad iyo weliba xasilinta deegaana laha ku saaray argagixisadan. Wafduun ku darar dowladda Ingiriiskana kulan ducada la qaadeen xubno kumid tahay golaha xukuumadda, saraakiil amniga iyo weliba taliyaal ulhaaya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ciidan maasi Maxamed Askawi kaasa. Haddii una dhino kale wararkan una fiirina, wasiir Xasan Eelay oo markaas shacabka Digil Mirifle markaas ankukudegi inta markaas qayb kunagadaan mudaharaadyada mucaaradka, sidoo kalena soo kaboori iniyo markaas taageeraan doorashooyinka qof codka markaas dalka la kuwada. Warkaas walimaan faafaari oo dhaankan kokokada Maxamed Askawiya.
Magaalada Muqdisho waliba ku dhiyay kulan heer sare oo yahay qaban qaabida madalada bulshooyinka Digil Mirifle gobolka Banaadir, kaasoona lagu gorfeeyay umuuro muhiim ah oo markaasi la xiriir midnimada, amniga iyo weliba doorka dhalinyarada ee bulshada Digil Mirifle. Kulankan oo laga wada magaalada Muqdisho waliba si rasmi ah u qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirka iyo daaqa, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, mas'uuliyiin heer qaran ee haldooro, aqoon-yahano iyo weliba dhalinyaro firfircoon oo matalaasi qaybo kala duwan ee bulshada. Intii kulanku daray waliba diiradda la saaray qodobo dhowr oo markaasi kuma tahay amniga magaalada Muqdisho iyo weliba sida dhalinyarada Digil Mirifle door muuqday oo qaadi karaan ilaalintiis iyo weliba iyo la shaqeey karaan laamo amniga. Aan ka horeyn weliba ku hadalay qaar kumida dhalinyarada Digil Mirifle, iyadoona markaasi sagaar iyo kama hadnageen wasiir Xasan Xuseen Eeley iyoona ka ammaaneen dorji muuqda ee uusa ka taagari.
Wasiirka eedeedan mahadsanyi. May fada inta inaan ku sheego Digil Miriflow, dowladnimada hal ilaaliyo, dowladnimada hal ilaaliyo, amniga hal ilaaliyo. Meel amni injarna nabad ma jartu, walbarasho ma jartu, walba ma jaraan.
Midowga dhallinyarada Digil iyo Mirifle dowladnimay doorbidayaan, ma lagu danaysan karo. Sababta aan u aas-aasnay dhallinyaradan aan isugu xirnay waxay ahayd muhiimadda dadkeena in la badbaadiyo.
Ini una midnimada ka shaqaynaan diyaarangatina odkingeedan gaabanyi. Ini midnimada ka shaqaynaan diyaarangatina. Ini midnimada ka shaqaynaan diyaarangatina. Danta tiitan itan Digil Mirifle ini ka shaqaynaan diyaarangatina. Danguuda dangaar laku dhaa hale may fadaane tanguud marka hore inaynu ku shaqaynaan diyaarangatina.
Dhan hawada jeedna doorasho qof i cod e hooblin bahaw way lana una kaalinta koowaad inti un lana isku hubna kalsooni iska qabna.
Ujeedkeena iyo hadafkeena wuxuu yahay bulshadeyna inay midowdo, inaan ka shaqeyno midnimada, inaan ka shaqeyno. Waad ogtihiin dhalinyarada waa maaragtay haldoorka bulshada. Marka muhiimaddeena ayaa taas ah.
Geekina meel xaflad oo meel Xasan Eelay laga taageero oo ahaan yar roogagna meel mesin ku fadaana. Digil Mirifle sanis dhaama lankii siinrong lankii siin dorong mishalka saasan ee meel eraayusa Xasan Eelay hasaaran.
Wasiir Xasan Eelay sidii midowgan loo dhisay ama dhallinyaradan loo aasaasay, wuxuu noqday siyaasiga keliya xildhibaan ah, wasiir ah ee taageeray midowga dhallinyarada Digil Mirifle si xoog badan. Weliba activity-da aan sameynayna inta badan wasiirku waa nagu taageeray ismuujinta Digil Mirifle ee xooga badan oo magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo waa ogeeday 13 November dadka isku soo baxay number 4 ilaa iyo Zobe ilaa iyo Xayaat ilaa iyo isku xirantay debka, ninkii nagu taageeray waaye, na ofargareeyey waaye wasiirka annagoo.
Ka dambeyn wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya yaana madaluun ku hadal isuun aanka baaqi dhalinyarada Digil Mirifle inay qeybiyaan ku qaadana banaanbaxyada markaasay laka arqaladeeyo amniga magaalada.
Ka faraxsanaa midnimada quruxda badan oo dhallinyarada gobolkan Banaadir iyo ku shaqeeyeen ooyo wada roogaan isdhegaysijo taladiyo yeen way lahaa inaan er hambaliyo. Dhallinyaroy, wali ogtiina adduunyada walwalbu walaan ka horreeyey midnimo, midnimada iyo sharafta iyo karaamada isagan iskiinintiin wali siinku rajeena insha Allahu in isiinku baaba'ana iska hirinaataan ka wada shaqaytaan awoodigna markaasaa muuqdaas. Dhallinyaroy, way ogtiina markii dhalatay Dowladdu oo ana geeka ana ku mid ahaa, gaar ahaan xukuumadda dan qaran, magaaladun hamare Ilaahay liinka mahdiyay, way dhiyay nabadgelye lakanaaloodahaye oo eed iyo eed oo la hubo oo nabadgelyadaas oo ka kooyti dadaal iyo muujiyeen laamo amniga. Dhallinyarada oo ka hortay fadhiyada way fadeey nabadgelyada inay kula shaqeeyaan laamo amniga.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Intaas waliba dowladda godolan door banaan warkaan hamin aduun feerin waliba usoya Trump oo ballan qaaday intii lacag badan markaas la kabiyo doona reedan sababka Gaza. Ulahayaa Mareykanka Donald Trump soo markaas khadka telefoonka kala hadalay Sean Hannity oo markaas ka sugan Fox News. Waliba uu sheegayaa ini wal ku dambeeya qeyb kumada qorshaha markaas nabadda ee Gaza, walina la arga doona dadka oo is afgardo kora Gaza oo reed markaas liindhisa doona. Waliba markaas uu sheegay intii markaas nagado doonta adduunyo kale iyo waliba iyo arrintii jari doonta maal eed markaas badan oo markaas ka baxa doonta Gaza. Dalalka deriska ee Gaza ayaa markaas sheegay intii ulhaya Mareykanka inuusan markaas ka filanyi reedaniska guryeynta reer Falastiiniyiinta. Mareykankana markaas usoo qaadadahaya doorshay nabadeed ee reedaniska Gaza. Dhanka kale, Falastiiniyiinta ayaa sheegay intii markaas yo si casriya markaas indhisayaha guryahooda laka burburiya. Falastiiniyiinta markaas ku barakay dagaalka Gaza ayaa markaas sheegay intii wakaalada wararka iyo markaas sheegeen wakaalada wararka ee AP inay markaas rajayaan inay heshiiskan nabada uusan markaas ogolaado inay markaas ka baxaan warkaas hooyashooda ka nagdaan. Walina reed markaas dhiso doone guriga markaas, walina reed dhiso doone Gaza iyo USA eri markaas Ayman Sabar oo markaas ka nool Khan Yunisa. Guudaan waliba intaa ka afmarana warka hemina telefishinka Warteelka Raadi. Warka waliba hasaare weesanisina dareersiyay Cumar Kaamaradaaya, qaybta farsamada Maxamed Khaliif MK hay. Intuun warkan warshay kulandoon waliba sin watabaanaysa si amaana hamiin fayla.